Nolosha Jarmalka, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa nolosha Turkiya. Axmed Shaakir oo Turkiya ku nool, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow, Axmedow.
Waan dhawahay, mahadsanid. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Shaakir Cawiil.
Oo Turkiya ay soo gelisay. Turkiya horta dad badan baa anigay soo weydiiyeen iyo fiisaheedu Soomaalida fiisa miyay siiyaan oo si fudud bay u siiyaan?
Walaal, horta Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka tixgelinta weyn siiya baasaboorka Soomaaliga.
Maayo, qayb ka mid ah ayaa waxay sababaysaa markay Turkiga soo gasho inay ka shaqayso waxyaabo amba xeerarka Turkiga jebinaya.
Markaa waxaan weydiiyey, maxaa dadka ugu diideysaan oo adkeynaysaan? Wuxuu ugu yidhi, qolada Turkidu waxa ay taagan yihiin dadkii Soomaaliga cidaanu aamino garan mayno. Dumar.